Iyadoo jaawareerka siyaasadeed ee waddanka uu ka taagay oo doorashadii laisku fahmi layaa, meelo badan oo ka mid a Soomaaliya dagaal beeleedyo ayaa ka socda, sida gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyin ka tirsan gobolkaasi, gobolka Galgaduud oo dhul badan oo ka mid ahay maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayaan, Shabeellada Dhexena dhulka xeebta ah ama deexda waxaa ku dagaalamaya maleeshiya beeleed. Dhul ayaa la gubay, guryo waa la gubay, daaqsin iyo beera ayuu dhulkaasi isugu jiraa. Ilaa hadda waa socotaa xiisaduna, way taagan tahay, xal looma helin. Odayaasha dhaqanka ee degmada Warshiikh waxay ku talinayaan in la kala dhex galo beelaha halkaasi dirartu ku dhex marayso ee dhulka iyo guryaha iska gubayo ee dad badan gurigoodii caawa bannaanka ay ka jiifaan. Mid ka mid a dhaqanka degmadaas ayaa ii warramay. Marka ugu horreysa wuxuu ku bilaabayaa magaciisa.
Maxamuud Muxudiin aa la yidhahda, Maxamuud Muxudiin Xuseen baa la yidhahda. Aniga ne dhibaatada ka jirta waxay tahay meeshaan ugu yaraan muddo adiga 15 casho ku dhow ah barakac ka jira. Guri dagaal waa iska dhici jiray, dadna way dagaali jireen, laakiin dhibaatada ugu xun ee hadda ugu saameynta badan waxay tahay guryaha la gubaayo, barakac dadkii masaakiinti marafti ilaahay waa kurey wixii oo dhan, dadkii waayeelihii, dad indhoolayaalaha guryihii ka baxeen hawdka jiifaan, naaga umuraha inta guryihii soo baxa la yiri banaanka inta la geeya iyagoon mariino loo reebina guryihii laga gubay si duurka iyagana joogaan. Dhibaatada hadda ugu xun ee meesha ka taagan waa intaas oo kaliya, taasaa ugu weyn.
Ilaa hadda khasaaraha intuu leegyahay marka guryaha la gubay iyo dhulbeereedka ama dhul daaqsimeedka la gubay intay gaarayaan toddobaadkan keliya?
15 way ku dhow horta guri total haddii la yidhaahdo area degmada Warshiikh dhibaatooyinka tuulada hoose dhibaatada ka jirto 15 guri inay ka badiyaan umalaya xataa iyo maca beeraha waxa la gubay wax sahlan maaha, wax la soo koobi kara maaha.
Falkan yaa ka dambeeya oo geysanaya?
Miyahow cid khaas oo hadda meesha dagaal beereedyaa ka jiro, dagaal qabiile is heesto ay dhibaatadaanu ka socotaa. Dhul beereeda awel ka bilaabatay, dhulkii isqaqabsigii wuxuu tegay in ma taqaannaa dad la dilo, wuu sii socday muddooyin badanay waxaa iska socdeen, haddana gubidaa timiday, barakacaa yimiday. Kulli hadda waxay u joogtaa in guryihii la gubo, la barakiciyo, macalgaa wixii yiilo carruurta xataa dharka inta laga qaada dabka lagu riday joogtaa.
Ilaa hadda ma jiraa marka dad dhintay ama dhaawacmay marka laga reebo hantidan la baabi'inayo, wax kaloo dhibaato nafeeda miyaa diiwaan geliseen?
Wallahi nin yahow, horta meel haddii dhibaata ay ka dhacdo, macnaha xabado ay ka dhacdo, waxna way ku dhaawacmayaan. Anigu hadda dhimasha ma sheegi karo, dhaawacna ma caddeyn karo, laakiin inay wax jiraan iska alxamdulilahi. Laakiin dhibaatadu hadda wax dhimasho ah oo anigu hadda wiigaan diisa dhacay ma jiraan.
Muddo ayay taagneed colaadan, maalmahanna way cusub tahay oo hadda way soo dibay usoo laabatay. Nafi ma go'in, laakiin hantidii baa la baabi'inayaa. Miyay jirtaa cid isku hawshay oo dhaqan ama culimo ama maamul dowladeeda?
Niyo horta kuma dhihi karo maamul dawladeeda jiro, ma jirana kuma dhihi karo, sababtoo ah hadda waa kulley waad la socotaan, maadaama suxufiyiintiina wax walboo dhaca waad la socotaan. Hadda kahor waxaa yimiday macnaha state qolo Hirshabeelle ka socoto. Waxaa la rabaa haddii maamul uu yimaado ama xag dawle ay wax ka yimaadeen inay meesha dhibaatada ka jirto ay intay tagaan ay dadka dhibaatada wado ay wax ka qabtaan ama ay dhex degaan ama ay iyaga soo qoqobtaan aan rabaa. Laakiin haddii intay yimaadiin ay sawir camal aan sawir ama isku sawirayaan oo ay meelo gabaaleeyo iyo meelaan dhibaatadiiba aysan gaarsiinin iyo intay tagaan ay dad iska masaakiin oo iska waayeelaan intay ka gurubsadaan ay leeyihiin waa dad aan kasoo qaqabanay, waxyaaba noocaasa waa aragna. Marka ma dhihi karno maamulaaba ka jira, because maamul hadduu jiro dhibaatada maya ka jirto inta tago oo ma taqaannaa dadka dhibaatada wadana ka qaba lahay, dadka ma taqaannaa la dhibaateeyahaayana difaaci lahay.
Mid ka mid odayaasha dhaqanka ee degmada Warshiikh ayuu kaasiha oo iga hadlayay xaaladda degmadaasi oo ay xiisad colaadeed ka taagan tahay.